بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku guda jirnay aqsaamta ficilku leeyahay, si gaar ah ficilka maadi iyo calaamadiisa iyo xukumkiisa. Waxaa uhi musanifku raximah llahu tacaala: watalakhasa, waxaa soo khulaasoobay, ana lahu halaata xaalaatin, saddex xaaladood inuu leeyahay: aldamu walfatxu waasukuunu. Alxaalatu luulaa, xaaladda hore waa damadii, xaaladda labaadna waa fatxadii, xaaladda saddexaadna waa sukuuntii. Waqad bayantu dalik buu yihi, arrinkaana waan caddeeyey buu. Sheekhu raximahullah markuu sheegay xukumka ficilka maadi uu leeyahay, ayaa waxa uu intaa uga gudbay inuu sheego oo uu baraarujiyo afcaal ficilka maadi ka mid ah oo ficilnimadooda la isku khilaafsan yahay. Waxa uhi: walamaa kaana min alafcaali, walamaa kaana markuu ahaaday, min alafcaali afcaashi xaggeedii, afcaashi almaadiyati maadi, makhtulifa wax la isku khilaafay, fii ficliyatihi ficilnimadiisa, nasastu calayhi waan caddeeyey buu yidhi. Wanabahtu waxaanaan baraarujiyey calaa ana alasaxa inuu sida saxnimada badan ay tahay ficliyatuhu shayga ficilnimadiisa. Wa huwa arbacu kalimaatin, afar kelmadoodna weeye kaa la isku khilaafay: nicma wa bi'sa wa casa wa laysa. Halka sheekh waxa uu kaga warramayaa afar kelmadood oo ka mid a kelimaadka ama ficilka maadi ka mid ah oo la isku khilaafay ficilnimadooda. Ficil ma yihiin mise ficil maahaba la isku khilaafay. Afartaa kelmadood waa nicmo iyo biise iyo casaa iyo laysa. Nicmo iyo biisa, jamaaca min alkuufiyiin, se uu sheekhu inoo sheegi doono, waxay ku tegeen inay ismi yihiin. Waxaa la isku khilaafay ma ismiba mise waa ficil. Halka casaa iyo layse la isku khilaafay ma xarafa mise waa ficil la isku khilaafay. Khilaafkan waxaynu kusoo marnay kitaabkii kitaabkan ka horreeyey, mutamimada ayaynu kusoo marnay. Waanu ishaaro, wuxuu uhi: wa minhu nicma wa bi'sa wa casa walaysa cala alasaxi. Ficilka maadi bay ka mid yihiin buu yidhi nicmo iyo biise iyo casaa iyo laysa sida saxnimada badan. Intaasaanu ku dhaafay isaguyo muu kala qaadin waxaa la isku khilaafsan yahay iyo adilada la kala daliishaday. Laakiin sheekhu waxoogaa waa yar balballaadhinaya. Waxa uu horreysiiyey nicmo iyo biise. Wuxuu uhi: fa amaa nicma wa bi'sa, nicmo iyo biise miya, fadahaba waa tegay alfaraau faraa iyo wa jamaacatun koox oo min alkuufiyiina kuufiyiinta ka mid a, ilaa annahumaa waxay ku tegeen ilaa annahumaa inay labadoodu ismaani laba ismi ay yihiin. Wastadallo waxay daliishadeen calaa dalika, warkaas waxay u daliishadeen iyo madkuurkaa la sheegay, bidukhuuli xarfi ljari, jar xarafkii gelitaanka uu galo, calayhimaa korkooga, fii qowli bacdihim odhahda ay carabta qaarkood yidhaahdeen: waqad bushira, waxaal bay yidhaahdeen, qad bushira loogu bushaareeyey inuu u dhalatay bibintin inani inay u dhalatay, ayaa waxau ihi: wallaahi maa hiya binicma alwaladu, wallahi ilaahay baan ku dhaartee, maa hiya may ahaanin, binicma alwaladu walad la yidhaahdo, ay biwaladin walad may ahaanin, waladkaasoo maquulin fiihi dhexdiisa laga yidhaahdo nicma alwaladu, alla wanaagsanaa ilmaha dhashay. Wa qowli laakhari, iyo hadalka uu ka kale yidhi, waqad saara, waxaaluu yidhi qad saara uu u socday, ilaa maxbuubatihi tuu jeclaa, calaa ximaarin isagoo raacay ximaar iyo dameer, dameerkaasoo badii'i sayri socodkiisa uu gaabi is ahaa. Nicma sayru calaa bi'sa alcayru, nicmo sayru wanaag badanaa socodka la socdaa, calaa bi'sa alcayru, calaa sayrin maquulin fiihi bi'sa alcayru, oo lagu dul socdo socod la odhanayo waxa lagu socdaa xumaa la odhanayo. Waay sheekhu raximahullah wuxuu inoo tilmaamay nicmo iyo biisa inay jamaaca min alkuufiyiin iyo imaamu alfaraa ay ku tegeen inay yihiin laba ismi. Waxaanay u deliishadeen inay laba ismi yihiin asmaada waxyaabaha calaamaadka khaaska u ahaa ka mid ahaa xarfu jarka ama xuruufta jarku waxay ka mid ahaayeen calaamadaha lagu garto ismigay ka mid ahaayeen, oo waxay jarku uu khaas u ahaa ismiga ayuu khaas u ahaa. Wuxuu yihi waxaa la arkay oo carab dhexdooda la arkay.
Qowlka Carabta qaarkood yidhaahdeen, waa rajul min Bani Cuqayl baa yidhi oo acraabi ahaa. Imaam Alfaraa baa hadalkan ka soo xikaayo. Hadalka Carabta qaarkood ay yidhaahdeen waqti loogu bushaareeyey inan, waa jaahili buu ahaa waqtigii hore. Dee jaahiliyadiina islaamka ka hor dumarka waa la yesi jiray. Ninka marka inan loogu bushaareeye la idhaahdo inan baa kuu dhalatay, se Ilaahay baa ka warramay, dalla wajhu muswadda, wejigiisu wuxuu noqon jiray mid madow buu noqon jiray. Waxaanu u arki jiray inay ceebi usoo korodhay ayuu u arki jiray. Marka waa tii uun bay la mid tahay. Ninkan waxaa loogu bushaareeyey reer Banu Caqayl buu ka mid ahaa, acraabi iyo reer miyina waa ahaa, jaahiliya. Inan baa kuu dhalatay baa lagu yidhi. Isuu yihi: "Wallahi maa hiya binicma alwalad." Ilaahay baan ku dhaartaye maaha ilmo la odhanaayo alla wanaagsanaa la odhanaayo. Yacni waa wax laga naxa buu ku leeyay, wanaagsanaaba lama odhanayba. Wuxuu sii raaciyey weliba: "Nasruhaa bukaaun wa biruhaa sariqatu." Nasruhaa bukaaun, hiilkeeda iyo inay ku garab istaagto, waxay kugu garab istaagaysaa ay kugu hilinaysaa waa oohinun, alla jabaya oohinun bay bilaabaysaa waay. Wa biruhaa sariqatu, samafalkay kuu samaysaana waa tuugnimo oo jeebka ninkeedunbay lacagtan ay ku siinaysa kasoo xadaysaa buu kule. Waaya, marka waa iska dee jaahiliyadii weyaan. Kan kalena waxa weeye wuxuu u socday gabadhuu jeclaa ayaa uu meeshii ay joogtay uu tegay. Kadibna wuxuu gaadiid ka dhigtay dameer. Dameerkiina wuxuu noqday badii'a sayr. Welibana marka hore dameer buu raacay, markaasuu welibana dameerkiina sii noqday maxay? Badii'u sayr. Suu yihi: "Nicma sayru", socodka aan u socdaa wanaagsana. Wuxuu u socdaa u wanaagsan yahay oo dee xaaskii wuxuu u socdaa, dee maxbuubadiisii buu socdaa. Laakiin wuxuu ku leey waxa aan ku dul socdaa laakiin waa xuna oo dee gaadiidkaan adeegsadayba ah maxay? Gaadiid liita ah oo dameer welibana socodkiisuu liita ah. Waayo, markaa maxalu shaahidku wuxuu yahay nicma iyo bi'sa labada ninba waxay geliyeen maxay? Xarfu jar bay geliyeen. Waay, marka waxay idhaahdeen kuufiyiintii iyo Faraa waxay idhaahdeen waxaa noogu daliilay inay labaduba laba ismi yihiin xarfu jarka carabtii ay gelisay, lianna xuruuf aljari laa tadkhulu ila cala alasmaa, sooma? Xuruufu jarku waxay galaanuun asmaada ayay galaan. Marka xarfu jar baa galay bay yidhaahdeen. Waayahay, horta xujadoodaa sii qaado, uu ka daba imanayaa sheekhu. Wa ama layse layse miya, fadahaba alfarisiyu, imaam alfarisi wuxuu ku tegay, waa Xasan ibnu Axmed ibnu Cabdilqafaar Abu Caliy Alfarisiyu. Waa wuxuu ka mid yahay a'imada cilmiga carabiyada ayuu ka mid yahay. Imaamu Zajaaj ayuu wax ka qaatay iyo Ibnu Saraaj iyo Ibnu Jinni buu sheekh u ahaa. Ibnu Jinni ayuu sheekh u ahaa. Waxaana lagu tuhmi jiray inuu ictisaalka uu iisho, wa kaana mutahaman bilictizaal. Wuxuu ahaa mid lagu tuhmo maxay? Muctasilinimo lagu tuhmo. Waayo, wa ama layse layse miya, fadahaba waa ku tegay alfarisiy, fadahaba waa tegay Alfarisiyu, imaam Alfarisi, fi lxalabiyaat, kitaabka xalabiyaadka la idhaah, waa almasaa'il alxalabiyaat fi nnaxw. Xalabiyaat waxaa loogu bixiyey liannahu su'ila canha fi Xalab, magaalada Xalab la yidhaahdo ee ka tirsan waddanka Suuriya ayaa lagu weydiiyey masaa-ishan iyo su-aalahan. Kadibna halkaasi ayuu kaga jawaabay, jawaabihiina halkaas ayaa lagu qoray. Almasaa'il alxalabiyaat saasaa loogu bixiyey. Waayo, wuxuu ihi wuxuu ku tegey kitaabka xalabiyaat ilaa annahaa xarfu nafyin, inay leysatay xarfu nafyin, xaraf nafyi, bimansilati maa annaafiya, oo ay u dhiganto booska maa annaafiya. Wa tabicahu waxaa ku raacay calaa dalika, warkaa waxaa ku raacay Abu Bakr bnu Shuqayr, sheekhii Abu Bakr ibnu Shuqayr lo odhanayay. Waay, wuxuu la dabaqa ahaa sheekhani Ibnu Saraaj ayuu la dabaqa ahaa.
Wa amaa casaa, casaamiya waay layse. Markaa Imaam Alfarisi iyo cidda ku raacday waxay ku tegeen inay tahay xarfu nafyin, inay tahay maxay? Xarfu nafyin bimansilati maa annaafiya. Waay, wa amaa casaa, casaamiya, fadahaba waa tegay alkuufiyuuna, kuufiyiintii, ilaa annahaa, waxay ku tegeen ilaa annahaa in ay tahay casaa xarfu tarajin, xarfu tarajin, xaraf rajo tusinaya, bimansilati lacalla, oo ay lacalla la mansilataha, booska lacalla oo kale ay taalo. Wa tabicahum, waxaa kuufiyiinta ku raacay calaa dalika arrinkaasi Ibnu Saraaj, sheekhii Ibnu Saraaj la odhan jiray ayaa ku raacay. Waay, afartaa markaa waxaynu haysanaa afartaa arrimood: nicmo iyo biisa oo jamaaca min alkuufiyiin iyo Faraa ay ku tegeen inay laba ismi yihiin, iyo layse oo Imaam Alfarisiyi uu ku tegey inay tahay xarfu nafyin bimansilati ma, iyo casaa oo kuufiyiintu ay ku tegeen inay tahay xarfu tarajin bimansilati lacalla. Maxaa saxa haddaba? Wasaxiixu, sida saxiixii buu ku yidhi, ana alarbacata waa inay afartii afcaalun afcaal yihiin, waana madhabu jumhuuri alculamaa, culimada jumhuurkoogu ama se u badan yihiin waa kay ku tegeen inay afartoodaniba yihiin ficil ay yihiin. Maxaa u daliila afartuba inay ficil yihiin? Bidaliili itisaali taai ta'niithi saakina, bidaliili itisaali taai ta'niithi, dhadiga ta'diisii xidhiidhsiga ay la xidhiidhsamayso, daliil ay arrintaa u daliil tahay darteed, ta'dii asaakinati reebanayd, bihina iyaga la xidhiidhsamayso, ka qowlihi tacaala, ka qowlihi calayhi salaatu wasalaam, sida hadalka uu nebigu sal alla alay slam yidhi: man tawada'a yowma aljumucati, maalinka jumco ka weysaysta, fa biha wa nicmat, kaasi ayay ku sugnaat, fa biha ay fa biha xaasilun alfadlu, sidaa waa lagu fasiray, fadligiisi taasi ayuu ku xasilay, wa nicmata wanaag batay, taasaana wanaag badatay. Waman iqtasala, qofka maydhana, falquslu qusligiibaa afdalu fadli badan. Waay, walmacnaa macnuhu man tawada'a, qofka weysaystay, isagaa kuusii fasiraya, man tawada'a, qofka weysaystay, yowma aljumucati, maalinta jumce, fabiruksati, ruksadii, ama fabilfadli, labadaba waa lagu fasiray. Fabiruksati, ruksadii buu akhada qaatay. Wa nicmat, waxaa wanaag badatay, alruksatu, ruksadii, alwuduu, weysada ahayd. Wa taquulu, waxaad odhanaysaa: bi'sat ilmar'atu, gabadhiibaa xumaatay, xamaalat lxatabi, xaabada urursata ahayd. Walaysat, may ahaanin, hindun hindi, muflixatan, mid liibaanaysa may ahaanin. Wacasat, waxay ahaatay, hindun hindi, an tazuuranaa, wacasat hindun, waxay Hinda mudantay dheh, an tazuuranaa, inayna soo booqato. Wa amaa ma stadalla bihi. Waayo, sheekhu wuxuu deliishaday afartan ficil bu wuxu waxaa la xidhiidhsamaysaa taa taaniith asaakina. Taa taaniith asaakina inay afartan xarafa la xidhiidhsamayso shaki kama taagna. Afartan waxaan u jeedaa ficilba, afartan kelmadoodba waxaa la xidhiidhsamaysaa taa taaniith asaakina. Taa taaniith asaakinana waxay ahayd calaamadda khaaska u ah ficilka maadi bay ahayd. Waayo, wuxuu tusaale u keenay nicmo iyo biisa. Nicmo wuxuu tusaale ugu soo qaatay xadiidka nebiga sal alla alay slam: man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicmat. Waay, wa nicmat, nicmo maxaa lala xidhiisiiyey? Taa taaniith. Waay, oo xadiidka Abu Daawuud uu soo wariyey iyo Imaamu Tirmidi iyo Nasaa-i min dariiqi Xasan Albasri can Samura. Waay, Xasan miyuu Samura wax ka maqlay? Samura ibnu Jundub, soo musalaxa ma dhigataan? Xasan Samura ibnu Jundub wax ma ka maqlay? Ya Xasan Albasri, samaacu Xasan Albasri min Samura ama can Samura, ka warrama. Ya gacanta yaa taagay, waa wada guuxaysaanin, laakiin dee haye, isku daya, haye, ya maxaa ka maraysaa horta musalaxa? Ya kitaabkee maraysaa? Kitaabkii labaad buu idin yahay miya? Kii saddexaad. Waay, Xasan Albasri raximah llah Samura waxaa la isku khilaafay inuu wax ka maqlay iyo inaan wax ka maqlay. Culimada qaar waxay leeyihiin mutlaqan wax buu ka maqlay, Oo waxbuu ka qaatay. Buluuqa ma gaadheen jumcada? Waa dhaafteen. Xadiidkan markaa maxaa ku xukunteen? Saxiix mise daciif? Waay, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa samaac uu ka maqlay mutlaqan, waana qowlka Cali bni Madini iyo Imaamu Xaakim. Culimada qaarna waxay idhahdeen Xasan waxba kamuu maqal Samura, laa shay, waxba kama maqal. Waay, waana qowlka Ibnu Xibbaan. Culimada qaarna waxay idhahdeen maya, wuxuu ka maqlay xadiidu alcaqiiqa faqat oo keliya. Waay, wadaahirna waa inuu xadiidu alcaqiiqa faqat uu ka maqlay. Wabihada fi lxadiidu daciif. Waay, waana munqatic xadiidkan. Waay, waana say rajixi jireen a'imadeeni, a'imadii Yemantu, ka sheykhi mashaayikhina Muqbil ibn Hadi Alwaadici wa shaykhina Cabdiraxmaan Alcadani. Waayo, ka kaalaya haddaba, kaas waa xadiidka iyo sixadiisa. Man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicmat. Maxalu shaahidku waa maxay? Nicmat. Maxaa lala xidhiisiiyey? Taa taaniith baa lala xidhiisiyey. Waayo, bi'sa iyada laftarkeeda waa lala xidhiisin karaa. Maxaad odhan kartaa? Bi'sat ilmar'atu xamaalat lxatab, gabadhii baa xumaatay xamaalat lxatabka ahayd. Xamaalatxatabku teebaheed zawjatu man ya awlaha. Waay, layse iyo casaana waa saas oo kale. Laysat Hindun muflixatan baad odhan kartaa, iyo casat Hindun an tazuurana, intaaba waad odhan kartaa. Waay, taw taaniith way la xidhiisami kartaa. Waxaa kaloo u daliila inay la xidhiisanto, waxaa la xidhiisami karaa damaa'ir rafci lmutaxarika, laysuu sawa. Waay, damaa'ir rafci lmutaxarik ayaa la xidhiidsan. Lasta ayaad odhan karta. Damaa'ir rafci baan ujeedaa, maaha mutaxarika. Damaa'ir rafci guud ahaan way la xidhiidsami karaan, sida waawdii iyo ama mutaxarikaadan ama qeyr mutaxarikaadan. Waay, way la xidhiidsami karaan. Wahaakadaa wax kasta oo ficil calaamad u noqon jiray wuu la xidhiidsamaya. Haddaba u kaale waxaanay deliishadeen, adigu calaamadaad u adkeysatay, waa inaad iyagana ka jawaabto soomaha waxay ay deliishadeen, ilaa iyaguna calaamad bay keensadeen. Waay, wa amaa ma stadalla bihi alkuufiyuuna, wa amaa ma stadalla waxay deliishadeen bihi alkuufiyuuna, kuufiyiintu miyaa, fa mu'awalun waa la awilaya. Awil mawridan idaa warad. Maxaa lagu awilaya? Fa mu'awalun waa mid la awilaya calaa xadfi lmawsuufi wa sifatihi. Waxaa lagu awilaya hadalka inay ka go-an yahay mawsuufkii iyo sifadiiba inay ka go-an yahay, sifadii iyo kii la sifaynayay labadiiba meesha way ka go-an. Wa iqaamati macmuuli sifati, sifadu waxii ay ku camal falaysayna waxa la istaajiyey muqaamahaa, sifada booskeedii baa la istaajiyey. Wataqdiiru, sida taqdiirkiina ee lasoo qadaraya hadalku, maa hiya, waa sidii markaa la qabaynayaan soo qadaraya, maa hiya biwaladin maquulin fiihi nicma alwaladu. Hadalku wuxuu ahaa soo maaha maa hiya muxuu ahaa, maa hiya binicma alwalad, soo saamuhayn, wallaahi maa hiya binicma alwalad. Ha kiiba hadalka marka, laakiin waxaad usoo qadaraysaa sifo iyo mawsuuf inay ka maqanyinoo waxa weeyaan maa hiya biwaladin maquulin fiihi nicma alwalad. Wallaahi baan ku dhaartee, maa hiya iyadu may ahaanin inantaa laygu bushaareeyey biwaladin walad may ahaanin, waladkaasoo maquulin la odhanayo fiihi dhexdiisa nicma alwaladu, alla wanaag badana ilmuhu. Waay, xarfu jirka halkuu galay markaa? Ya waladin waa mawsuufu galay soo ma? Shay la sifaynayo ayuu galay meesha. Markaa maxaa ka goonaa? Sifadii iyo mawsuufkiiba way ka gonaay. Biwaladin maquulin fiihi labadu way ka gonaay, waa sifadii mawsuufkii. Markaa iminka biwaladin oo kii la sifaynayay ah iyo sifadiiba labadiiba iyagoo meesha ka go-an buu hadalka keen. Marka hadalkan si aad wax u fahanteen maahee, ba'dani ma gelin xaqiiqatan, nicmo ma ku jirto, laakiin waxay ku jirtaa sifo iyo mawsuuf meesha ka go-an bay ku jirtaa. Waadix mata culim? Marka mawsuufkaasay gelaysaa.
Waxaa kula mid a nicma iyada laftarkeeda bisa iyo bi'sada hadalka dambe. Wa nicma sayru calaa cayrin maquulin fiihi bi'sa alcayru. Soo ma ahayn markii hore wa nicma sayru ha bi muxuu ahaa, wa nicma sayru calaa bi'sa alcayru, soo saa ma ahayn? Waay, halkaana waxaad usoo qadari saasoo kaleo sifo iyo mawsuufkii waa ka go-ano. Hadalku wuxuu ahaa nicmo sayru, socodku wanaag badana, calaa cayrin lagu socdo gaadiid, gaadiidkaasoo maquulin fiihi dhexdiisa laga odhanayo bi'sa alcayru, alla gaadiidku xuma. Marka meesha maxaa go-an? Sifadii iyo mawsuufkii baa go-an. Ba'dii xarfu jirka, calaadii xarfu jirka ahaydna halkay gashay? Mawsuufkay gelaysaa, maba gelaysaba bi'sa ma gelayso. Waadix soo ma? Marka meesha kaasaa ka go-an bay oo waayahay inay wax go-aan in inta la gooyo sifadii iyo mawsuufkii xarfu jarka la geliyo, ficil la dulgeliyo, iyadoo meeshana laga jaray sifadii iyo mawsuufkii, carabiyada ma kusoo aroortay? Ilan waa qofku waxbuu iska soo qadqadari karaa, soo saa ma? Soo qofku wax iskama soo qadqadari karo. Ilaa buu odhan karaa buu ku leeyahay kuufigii hadal kale intaan iska soo qaato waxaasaan usoo qadaray waan odhan karaa. Laakiin sidani ma soo aroortay? Sidee in inta sifadii iyo mawsuufkii la jaro ficil meesha yaalla xarfu jarkii sifada iyo mawsuufka ku jiray la geliyo, ma soo aroortay? Haa, way soo aroortay. Tii buu sheegaya marka. Wuxuu uhi fa xarfu ljari, xarfu jarku, fi lxaqiiqati, sida xaqiiqada ah, hee, inamaa dakhala wuxuu galay calaa ismin, ismi buu galay, ismigaasoo maxduufin la goynayo, kama maxduufin la gooyey dheh, kamaa bayanaa, saanu soo cadaynay, wa kamaa qaala alaakharu, iyo sida uu yidhi kii kale, shaacirkii kale. Halkan wuxuu kuu keenayaa inay jirto xarfu inta la gooyo sifadii iyo mawsuufkii inta la jaro, hee, in ficil la geliyo xarfu jar. Welibana wuxuu kuu keenayaa ficil kuufiyiin iyo basriyiin toona aanay isku khilaafsanayn ficilnimadiisa, haddana xarfu jar gashay. Waay, waa kan eeg: wallaahi maa laylii binaama saaxibuhu walaa mukhaalidu layaana jaanibuhu. Wallaahi maa laylii, wallaahi alle ayaan ku dhaartee, maa laylii habeenkaygu muu ahaanin, binaama saaxibuhu ay bileylin habeen, habeenkaasoo naama saaxibuhu saaxiibkii uu seexday, walaa mukhaalidu layaana jaanibuhu, walaa mukhaalidu layaana dabacsaniduna aanay ahayn iyo jileecuna miday ku dhex badhxan tahay jaanibuhu dhinaciisa. Waay, qaa'ilka yidhi lama garanayo, waa bilaa nisba beytkan, sida hoostaba ay idinku wada sheegayaan shuraax. Ninkani macnaha guuda uu sheegaya waxa weeye habeen habeenada ka mida intuu seexday inaan hurdadaasi hurdo loo aqoonin. Wuxuu ku leeyahay waa habeenkaygani waa habeen aan la odhan karin saaxiibkii wuu seexday, ya dhinacayguna jileecba muu dareeminba, jileecba muu dareemin. Oo qofkii de markuu seexdo waa inuu raaxo dareemo oo uu nafiso oo soo maa. Marka wuxuu ku leeyahy caawa waan jiifeeyey laakiin maan seexan buu ku leeyay, hurday may qaba. Maxalu shaahidku waa halkee? Binaama ka warrama. Naama maxay ahayd? Ficil maxay? Maadi. Waana la isku waafaqsan inay ficil maadi tahay. Haddana maxaa ku jira? Baxar fujara, baxar fujara ku jirta, soo ma? Waaye qoladii kuufiyiin waxaan leenahay, war kuufiyiinoo kana bal ka warrama. May, waxay ku leeyihin maya, mawsuufkii waa meesha ka go-an oo waa bilaylin soo qadar kaasi. Dee haddaba tanina waa la mid, nicmo iyo biisadanina tanun bay la mid tahay. Sifadii iyo mawsuufkii ayaa meesha ka go-an, nicmo iyo biisana. Marka sida aad tan u leedihiin waxaan soo qadaraynaa maxay? Ba'dani waxay gashay ismi lasoo qadaraya aad leedihiin ayaanu halkanna sidii oo kale u leenahan ba laleeyahay. Soo waadix maha culimo? Saa looga gar adkaanaya soo ma arkeysid? Ey bilaylin baa lasoo qadaraya, laylin habeenoo naama saaxiibuhu saaxiibkii u seexday. Waayo, Waxau uhi musanif: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa leylii, habeenkaygu muu ahaanin, binaama saaxibuhu, ay bileylin, habeen, habeenkaasoo naama saaxibuhu, saaxiibkii uu seexday, walaa mukhaalidu layaana jaanibuhu, dhinaciisuna uu ahaaday mid uu jileec dhex galay. Waay, halkan sheekhu wuxuu ka jawaabay nicmo iyo biisa, casaa iyo miyuu ka jawaabay? Ya casaa iyo layse miyuu ka jawaabay? Kamuu jawaabin de, casaa iyo layse kamuu jawaabin, lakin muxuu ka jawaabay? Nicma iyo biise ayuu ka jawaabay, daliilkii la dili. Casaa iyo laysena wuxuu inoo sheegayo casaa iyo laysa inay idhaahdeen aimada qaarkood, casaana ay yidhaahdeen waxa weeyaan xarfu taraji bimansilati lacalla, laysana ay yidhaahdeen waa xarfu nafyin bimansilati maa naafiya. Iyaga waxay loogu jawaabayay muu sheegay. Waay, iyagu waxay u daliishadeen wax kale maaha, horta xagga macnahay ka eegeen. Maxay ka eegeen? Xagga macnaha. Waay, xagga macnaha ayay ka eegeen. Xagga macnaha marka la eego waa tusinayaan macnaha ay sheegeen. Nafyina waa tusisaa laysa, casaana maxay tusisaa xagga macnaha? Taraji. Laakiin shayga kelmadda inay kelmad kale la macno noqoto, oo laysa iminka ay la macno noqotay maadii naafiyada ahayd xagga macnaha ay kala mid noqotay, oo iyaduna ay nafyi tusisay, kama laasimayso inay yihiin mutajaaniseyn, laba shay oo isku jinsiya inay yihiin. Marka qoladan xagga macnaha ka egtay waxaa la leeyahay, war labada shay way isku noqon karaan, laba shay oo isku macnaa way isku noqon karaan, way noqon karaan. Oo laysa waa nafyi bay tusisaa, halka maana ay ka tusiso nafyi ay ka tusiso. Xagga macnaha waa iskaga mid noqon karaan, laakiin labada shay inay isku macno noqdeen kama laasimayso maxay? Inay isku jinsi yihiin, oo maana maa iyo ay isku jinsi yihiin maxay? Laysa ay isku jinsi yihiin, oo siday maa xaraf u tahay ay laysana xaraf u noqonayso. Wahaakada sida ay lacalla xaraf u tahay casaana ay u noqonayso maxay? Xaraf ay u noqonayso, kama dhalanayso. Marka iyaga intaasaa loogu jawaabay. Waayahay, dee tusaalayaal hadday u baahdaanna tusaalayaal fara badan baa la keenayaa. Wuxuu yihi musanifku raximahullah, halkaa iminka wuxuu kaga baxay ficilkii maadi, soo maaha? Matniga aan yar akhrino amarka markaa. Wa amrun saad wa amrun iyo amar weeye buu yihi ficilka labaad. Wayucrafu waxaa lagu gartaa bidalaalatihi, tusida uu tusinayo, cala dalabi, dalabkii uu tusinayo, maca qabuulihi aqbalidda lala, maca qabuulihi aqbalidda uu aqbalaya amarku lala qabo yaa almukhaatabati, tii lala hadlayay ya-deeda, gabadhii lala hadlayay ya-deeda. Wa binaauhu cala sukuuni, wa binaauhu binaynta ficilka amar la bineeyaana kaa'inun cala sukuuni, sukuunkii mid ku dul sugan buu ahaa, kadrib oo kale, ila almuctala, muctalkii mooyaane, facalaa xadfi aakhirihi, ay faidaa kaana muctalan, hadduu muctal ahaado, fakaa'inun calaa xadfi aakhirihi, aakhirkiisa mid la goynayo mid ku sugan weeye, kaqzu oo kale, waqsha warmi oo kale, wanaxwu quumaa, quumaa iyo waxa la midkaa, iyo waquumuu iyo waquumii iyo kuwa la midkaa, facalaa xadfi nuuni, nuunkii mid la goynayo mid ku dul sugan weeye. Wa minhu wakaa'inun min alamri, amarkii xaggiisa ayuu ka ahaaday, haluma haluma fii luqati Tamiimin, luqada reer Tamiim marka la eego, wahaati iyo haati iyo watacaala tacaala fil asaxi, sida saxnimada badan marka la eego. Waay, halkanna sheekh wuxuu ka gudagelay ficilkii labaad. Ficilka labaad waxa weeyaan ficilka labaad waxa weeye waa amarkii weeye, ficilka amar weeye. Ficilka amar buu ku xigsiiyey maadigii, leanno isaga ka hadal yar mudaarica, isaga ka hadal yar mudaaricana waa u dambeysiyey. Ficilka amar waa maa dalla calaa xadatin yudlabu xusuuluhu aw istimraaruhu. Waa maa dalla calaa xadatin yudlabu xusuuluhu aw istimraaruhu baa la dhahdaa. Waa waxa ku tusinaya dhacdo lagaa dalbayo samaynteeda ama joogtaynteeda. Marka amarku muxuu tusinaya? Ama shaygan samee baa lagu leeyahay, hadda ma jirtee adigoo xasili. Tusaale ahaan adoo fadhiyey ayaa lagu yihi qum, Marka hore dee maad fadhiiso, maad taagnayn, soo ma? Istaag baa lagu waxaa lagaa dalbayaa inaad xasiliso istaagitaankaas, iminka inaad jirsiiso waayo. Ama istimraar baa lagaa dalbaya, shaygan marka horeba waad samaynaysay, joogtay baa lagu leeyay. Tusaale ahaan, adigoo fadhiyey ayaa lagu yihi uqcud ama ijlis, fadhiiso. Marka horeba waad fadhiyey, ee waa istamir cala aljuluus weeyaan, fadhigaasi he joogtee. Awaamirta ku soo aroortay Qur'aanka ee istimraarkaa tusinaysaana waa fara badan. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Ittaqi illaah macnaheedu waa maxay? Ay istamir cala taqwa, ila nebigu marka hore u taqi ahaa, soo ma? Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaah. Aaminuu marka horena waxa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu. Iimaanka marka hore baa loo sugay. Iimaankan kale waa maxay haddana la leeyahay la faraya? Ay istamiruu cala aliimaan, waa waxaad joogtaysaan maxay? Iimaankii joogtay. Marka ficilka amar labada shay buu tusin karaa: shay aad iminka samey xasilinayso, aad maaragtay aan hore u jirin oo iijaadinayso adigu, iyo shay aad istimraarinayso, iyo shay aad istimraarinayso. Labada arrimood buu tusinaya. Waayo, ficilka amar calaamad buu leeyahy. Sheekhu wuxuu ku bilaabay calaamaddiisa, kadib wuxuu ku xigsiinayaa xukumkiisa. Marka hore calaamaduu ku bilaabayaa, kadibna muxuu ku xigsiinayaa? Xukumkiisuu ku xigsiinaya. Waayo, wuxuu ku bilaabay calaamaddiisa. Calaamaddiisu waa murakaba min shay-ayn, laba arrimood bay ka koobantay. Waan khulaasaynaynaa, kadib baynu akrinaa sharax. Calaamaddiisu waa murakaba min shay-ayn, laba arrimood bay ka koobantay. Waa qabuuluhu, waa dalaalatuhu addalab, waa inuu ku tusinayo dalab. Waa arrinka koowaad. Waa inuu ku tusinayo maxay? Dalab. Waa inuu ku tusinayo wax la iska dalbayo, waxaa la iska dalbaya ama joogtayntiisa la iska dalbayo ama jirsiintiisa la iska dalbayo. Waa inuu ku tusinayo maxay? Dalab. Waa arrinka koowaad. Kaas waa daruuri, waa ka la rabo mar walba. Arrinta labaadna waa calaamad la rabo inuu aqbali karo. Maaha daruuri inay ku jirto, laakiin waa inuu aqbali karo. Waa wa qabuuluhu yaa almu'anasati almukhaataba, waa inuu aqbali karo maxay? Ya-dii dhadiga tusinaysay, welibana dhadiga lala hadlayo tusinaysay, ya tusinaysa cid dhadiga oo lala hadlayo. Intaa marka la helo ayaa waxaa la odhanayaa ficilkii waa ficil amar. Maxay nidhi calaamadda ficilka amar maxay tahay? Murakaba min shay-ayn. Shay ka mida waa laazim inuu mar walba la socdo. Shayna waxaad eegeysaa un inuu aqbalayo, shardi maaha inuu la socdo, laakiin inuu aqbalayaad eegeysaa. Waa dalab shayga la rabo inuu la socdo mar walba. Shayga labaadna waa maxay? Qabuuluhu yaa almu'anasati mukhaadaba. Qabuuluhu, qaafka waa la fadxinaya. Qubuuluhu ha odhan, waa laxni. Qubuul waa laxni, qabuul baa saxa. Soo waadix maa? Qaafka fatxi waayo. Labadaa shay waa inuu ayay ka koobantay calaamadiisu. Hadduu dalab tusinayo, tusaalenu horta soo qaadan, qum ayay nidhi. Qum dalab ma tusinaysaa? Maxaa lagaa dalbaya? Istaagitaan, soo saa maa? Yaa ulmu'anasati lmukhaadabana ma aqbali karaa? Haa, maxaad odhan kartaa? Quumii baad odhan kartaa. Hadduu dalab tusinayo laakiin yaa ulmu'anasati lmukhaadaba aanu aqbalaynin, ficil amar ma noqonay. Tusaale, aamiin maxay tusinaysaa iminka? Aamiin macnaheedu waa maxay? Istajib, soo maha? Dalab, soo maha? Ilaahu naga aqbal, soo maha? Markaa ducadii aad ducaysato, aamiin macnaheedu waa maxay? Ilaahu naga aqbal weya, waa dalab, soo maha? Waa yaa ulmu'anasat lmukhaadaba ma aqbalaysaa? Aamiinii ma tidhahdaa? Ma jirtaa? May, ma noqonayo ficil. Soo waadix ma? Waay, wahaakada shaygani dalab wuu tusina, waxa weeyaan yaa ulmu'anasati mukhaataba wuu aqbalaya, laakiin dalab kuma tusinayo. Maxaa tusaalaa? Ficilka ama basoo yaa ulmu'anasati mukhaataba lama xidhiidhsato. Ficilka mudaaric baan ujeeda. Ficilka mudaarica afcalu khamsaa maxaa la xidhiidsami jirtay? Yaa ulmu'anasati mukhaataba, soo ma? Waay, waa la xidhiidsataa yaa ulmu'anasati mukhaataba. Haddaba yaa ulmu'anasati mukhaataba markay ficilka mudaaric la xidhiidsato, ma dalab buu tusiyaa? Tusaale ahaan, markaad tidhahdo taquumiina, anti taquumiina, Gabadh yahay adaa istaagaya, ma dalabba? Dalab maaha. Haddana yaa ulmaanasr mukhaataba waa ku jirta, ficil amar ma noqonayo. Marka labadaa shay waa in la helo, waa inuu dalab tusinayo. Weliba dalabka waxaa shardiya, dalabku waa inuu iskii kuu tusinayo. Lama rabo dalabun biwaasida, lama rabo dalabun biwaasida. Hadduu dalabka kaa tusiyo waasido kale uu kaa tusiyo, ma noqonayo ficil amar. Maxaa tusaalaa? Ficilka mudaaric ee xaaladaha la jasmiyo waxaa ka mid ahaan jirtay waxyaabaha lagu jasmiyo laamu alamri, soo saamay ahaan jiri? Liyunfiq duu sacati, liyunfiq ha bixiyo weeyaan, soo ma? Waay, waa amar, waa nooc dalabkii ka mid a amarku, soo saama? Waay, liyadrib zaydun, Zayd ha istaago, waay, waa dalab, soo ma? Laakiin dalabkan halkuu ka yimi? Biwaasidati maxay? Allaam, soo maha? Laamkaa wata de, ficilku ma wato, lakin maxaa wata? Laamkaa wata. Marka xataa dalabka waxaa shardi u sii ah dalabkani waa inaanu waasida ku iman ee uu ku yimi maxay? Iskii waa inuu ficilku kuu tusinaya dalabkan. Waadix mata culimo? Calaamadda soo lama fahmi? Waayo, xukumkiisu amarka xukumkiisu waxa weeye waa inuu mebni yahay sida saxda. Waxaa la isku khilaafsan yahay amarku ma nooc mudaarica ka midaba oo afcaashu labun bay u qaybsamaan, mudaaric iyo maadi, mise amarku waa qismi gooni u taagan. Sida saxda waa inuu qismi gooni u taagan yahay, waana qowlu basriyiin, waa qowlu albasriyiin iyo muxaqiqiinta kuufiyiinta laftarkooga. Waayo, kuufiyiintu iyagu waxay leeyihiin mudaaricuu ka mid yahay amarku. Ajruumigii wuxuu yihi markuu sheegayey amarka, waalamru majzuumun abadan, mu odhanin maxay? Waa mebni, soo saa mu odhan, soo ma? Muxuu yidhi? Waalamru majzuumun abadan, amarku waa mid la jasminaya buu yihi, soo saa mu hayn? Amarku jasmuhuna muxuu ka mid ahaa qismiga icraabka, soo ma? Idan isagu wuxuu qoladaas waxay leeyihiin amarku waa mucrab, waana qismi mudaarica ka mida, waana la jasmiya isaga. Icraabka jasmuhun buu mar ah. Soo waadix maa? Waay, oo waxay leeyihiin idrib asalkeedu litadrib buu ahaa. Asalkeedu idrib wuxuu ahaa ficil mudaaric oo laamul amri la socoto, kadibna laamul amrigii baa la gooyey, tadrib baa soo hadhay, soo maha? Xarafkii waxaa la gooyey mudaaricada ta'dii, daad sukuunsan baa inoo soo hadhay, soo maaha? Hamsatulwasli baa la soo jiitay, ileen laguma dhawaaqi karo daad sukuunsane. Markaasay soo baxday maxay? Idrib baa soo baxday bay dhahay. Hadda halkii geeyeen soo maarkiis. Marka qoladaas waxay leeyihin ba isagu waa amarkaasi shaqadaba kuma jira ku leeyihin, waana qowlkii uu maray ajruumigu. Laakiin sida saxdi waa inuu ma uu yahay amarku qismi u dhigma labada qaybood ee kale, laakiin waa mebni, mana aha maxay? Mucrabe, waa maxay? Mebni. Maxaa lagu binaynaya? Waxaa lagu binaynayaa wuxuu ka soo baxayaa kolba noocuu yahay. Waxaa loo qaybinaya amarkii saddex qaybood. Waxaa loo qaybinay saddex qaybood: afcaal lkhamsa, maya, ku bilow ka hore, saxiixu laakhir, muctalu laakhir iyo afcaalu lkhamsa. Saddexaasaa loo qaybin: saxiixu laakhir, muctalu laakhir iyo afcaalu khamsa. Waa saddexdii uu qaybsami jiray mudaaricuna. Saddexdooda hadduu saxiixulaakhir yahay ficilka amar oo xaraf saxiixi ugu dambeeyo, waa mabniyun cala sukuun. Hadduu muctalulaakhir yahayna, waa mabniyun calaa xadfi xarfi alcila. Hadduu afcaalu khamse yahayna, waa mabniyun calaa xadfi annuun. Waadix mata intaasi? Saddexaasaad markaa u kala qayb. Intaasoo faahfaahsan insha allahu tacaala waxayn dersiga dambeyn insha allah ku dhigan. Wallahu aclam waxkum, wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina.